Kale, Qorlugud, meelahaas oo dhan Daraawiishtii dowladnimadii ka hor bay nimankan soo degeen oo 100 sano iyo 200 sano iyo wix ka horreeyaba weeyaan. Dee dagaalada waddanka ka dhacay ee dadku mataqaanaa dee dhibaatooyinka badan reebay. Marka dhulku waa dhul noocaasa, saasay kusoo degeen. Laakiin waxaa jira dhul daaqsimeed kaamab laga dhigay oo dadka u dhexeeyey oo aan muran badanna ka taagnayn, oo inta hadda maamulka ahaayeen ay isku dayeen inay mataqaanaa ay magaaleeyeen baa jiray. Waxaa ka mid ah meesha la dhaho Buqdharkayn iyo meelo kala badan oo waa dhulka daaqsinka ahay dadka u dhexeeyey oo runtii aan magaalana ahayn, wax kalena ahayn, laakiin ay mataqaanaa ay magaaleeyeen. Waxaa ka mid ahaayoo dee lagu baraarugay oo la ogaaday nimankan in dhuldoon yihiin, Kalshaal oo kale aad ogeyd wixii ka dhacay aad ogeyd, oo mar qura intay ciidamada soo dejiyay baraaga la isku qabtay. Buqdharkayn baa ka mid ah. Buqdharkayn 2014-kii baa waxa weeyaan baa la dejiyey ciidamada Somaliland. Baraagaa laga qoday, baraagihii laga qoday halka la dejiyey ee ciidan Somaliland la yidhi waxay kala dhex geliyaan dagaal ka dhacay dadka reer baadiyaha ah ee halkaa la dejiyey, oo weliba ninka la yidhaahdo dhinacan baashe waagaas mashruuca fulinayey baa la ciidan baa la dejinayaa, baraagaa meesha looga qoday, ciidamaa degay, sidii baa lagu magaaleeyeyba. Marka magaalo maaha weyn, waa meel iska kaam ah oo cooshada yaryar ka dhisan yihiin oo laakiin baraaga ka qodan yihiin. Dee dhulkana baraagaa lagu magaaleeya mogtahay, lagu hantiyaa. Marka meelahaas oo kale ee iska dhulka daaqsinka ah ee yaryar oo aan magaalooyin ahayn laakiin dee lagu soo durkayo waa meelaha badan ee runtii hadda intii nimankan dee maamulkan horkacayay qabiilaysan ay damceen weeyaan. Laakiin dhulkan caadiga deegaanka la kala joogo ee Oog iyo inta udhexaysa maarta ilaa iyo dee Gumaysi, dhulkaas kale caadiga ee deegaanka ah waa 100 sano iyo 200 sano iyo waa Daraawiishtii xilligaasi ka hore dee dadku jabay ee dagaaladii dhibaatada badan dhaceen. Waa dhul xilligaa runtii dee la degay oo si loo kala deganaaba. Marka ina kaaga jawaab baan rajeynaya insha Allah.
Mayna Xasana, waa mahadsan tahay. Waa gartay maaragtay. May waxaa jirta xaggan galbeedkaba waxaa jirta maaragtay meelo badan oo ciidankan SLMta maaragtay intay soo dejiyaan maaragtay ay kuwa maaragtay daba guurayo buskad dhiiq iyo balaayo maaragtay maxay ahayday daba wata ayay maaragtay deegaanada maaragtay ku qaadaan oo waan arkay. Annaga imika dee lix goobood baa u xidhanba oo maaragtay ilaa maxay ahayday dhowr iyo toban sano maaragtay maxay ahayday in Gebel la hoos geeyo la rabo. Dee nacsiyaduna way badan yihiin oo maaragtay qaar ba maaragtay maanta aad moodaysaaba reshaysaa. Marka waa garanaya anugu maaragtay dhulkana aad baa maxay ahayd xaggan horta galbeedkan anu aqaana, laakiin xaggaa bariga waxaan kuu weydiinaya maadaama ad iga aqoon roonto oo maaragtay aad deegaankiina tahay, saasaan kuu weydiinaya si ummadda kale ee maaragtay deegaankan u dhalanna maaragtay ay bal wax ka ogaato. Marka wa dhammaantiin soo dhowaada. Waxaynu falaqaynaynaa bal maaragtay dagaalkii maanta dhacay iyo maaragtay maxay ahayde maxaabiistii la kala qabsaday, maxay ahayde nimankan SLMta ee maxaabiista maaragtay maalin walba niman kale nimanka horta waxaan is idhi anigu maaragtay xaggan Hargeysiya xaggan hadday ku noqdaan bay malaha isleeyihiin maaragtay malaha wax kalaa yaalla oo xaggan bayba malaha door bidayaan mise wax kalaa jira. Anigu waan garan waayay, ma aqaano. Maalin walba maaragtay fiidiyoyo lasoo duubayo oo maaragtay markaan arko qalasyadu markaan arko wallahi waan yaabaayo. Waxaan is idhaa marmar baa maskaxdayda isweydiiya. Saaxiibkay Koonfure iyo Cunaayo soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. De arrinkaas aynu falaqaynayna, bal waxaad update haysiina maaragtay nin walba maxay ahayde bal daaqaddaa iska soo tuuro. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Garaadkii wuu dhacay, saaxiibkii Koonfure wuu dhacay. Maxaa ku dhacay khadka mise shaqooyin bay ku jiraan mise waxaan u malaynayaa shaqooyin ba. Bal Cabdirashiid soo dhawow, bal Maxamedow.
Salaamu calaykum. Horeer salaam lafa qote Cunaye, Xasan Sheekh, dhammaantiin waan salaamay iyo inta hoos fadhidaba. Ilaahay ummaddaa kala qaboojiyey. Waa iminka isma leynayaan oo Muuse Bixiyo waxa isleenayaa iyo SSC baa isleynaysa. Marka haddii aan taytalkaa dusha saaran ku aan balmiya waxoogaa ka idhaa dib markii hore ee Laascaanood iyo aaggaa la joogay ee lagu marmarsiinayay waxaan nahay.
Bal intaana taytalka ana su-aalin kusii raaciye maaragtay de waxaa la yidhi maaragtay 500 oo ilaa 1000 maaragtay maxay ahaydeen nacsyadii reer Boorama maaragtay ayaa halkaa maaragtay xabsiyada ku jiraa la yidhi. Maxaa arrinkaa ka maxaad ka war haysaa? Bal lagu soco nacsiyadii malaynayaa khayr baaba soo socday.
Horta 500 iyo 1000 toonada meeshaa ma joogo oo wixii hore markii hore la qabtaana 500 iyo 1000 ahayd.
500 iyo kunka dee ciidankii hore la qabtayba 500 ma wada dhammaa, laakiin waxa weeye laba qaybood weeyaanoo qaybtii markii hore ee dagaalada iyo wixii dee qaran qaranku intuu hawsha socotay ee meeshaa la geenayay sida lagaga soo noqdaana ay adkeyd, wixii halkaa ay xaalada ku qabsatee dee xaaladda arrintaa ka dhacday iyo weji gaaray noqonayeen. Laakiin wixii ka dambeeyey dee ciddii halkaa lagu qabtay ee iyadoo arkaysa in magac qabiil iyo beelo lagu dagaalamayo, bahalkuna weji kale uu yeeshay. Dee anu arrintaa waxaan ku sifeeye garan maayo ninkaasi in qoorta ay ka gooyeen miyin reerkaa Dhulbaantiyo iyo Artiye iyo SSC. Anuu damiirka uu odhan karo ama waxa uu halkaa ka doonay ama halkaa dagaalka uu ka galay ama Qorlugud iyo Buqdharkayn dagaalka uu ka galaaye ninka galbeed ka yimiday wax allo wax uga bannaan oo ama marmarsiya ama sababa ama inuu wax ma jirto. Marka waxa weeye kolley markii lasoo noqday, maalintii lasoo kala cararay, intana ciidanka waxaa ku dhacay habqanku maalintuu ciidanku ku dhacay qoladan waxbaa baallahayga yaacay ay ku dhacday. Qolooyinkii hortaba soo cararay ee xaggan u soo baxay badankoodu way iskaga yimaadeen oo intooda badan way ka soo baxeen. Laakiin waxaa jiray ciidanka waxaa laga horgeeyey ciidamo kale oo halkaa Og iyo Caynaba iyo Qorlugud iyo lagaga horgeeyey oo wixii xaggan soo socda laga joojinayo, laga qasbay, laguna qabanayo halkaa iyo Og lagu xiray. Intan iminka ka dambeysay ee abaabulada iyo qolooyinka socdayna iyo howlaha aad baynu uga howlgallay oo wixii ciidanka ka soo saari karayna waa laga soo saaray ee sida laga soo bixi karaya ama loo caqli celiyo ama waddo kale ha loogu soo kaxeeyo. Laakiin haddana waxaa jira qaar badan oo ku hadhay oo laba qaybooda, qaybi qayb macaangegiin oo meelba aan ku tirsanayn, iyagu SNM ku tirsan oon inaga noo tirsanayn dal raadana waa SNM nimankaasi madaxa lagu toogto, iyo qayb kale oo iyagu ku andacoonaya in xagga suka laga degan yaho la ilaaliyo oo calaa shaksi loo duldhigay isheeg gaadh iyna ka soo bixin ciidanka ama ay xaggana soo baxsan. Kuwaasna kuwa loogu talagalay in xaabo laga dhigto, dahano laga dhigto, waayo de qofka aqligiisu siin waayo in meeshan ay ka socdo dagaal qabiileed oo sababu halkaa ugu dhintay iyo sababu halkaa ugu dagaalamay matoonaya inuu welin caqligiisu siin waaye. De annagu sabab aan uga naxnay, sabab aan ugu soo ama ugu noorweynay uma jirtaba. Dhulkiisii maaha, cadownimo gaara iyo wax ka dhexeeya haba yaraatee dadka dhulkooda ku dagaalamaya SSC oo ka horgeyn karaa ma jirto. Warniyo imika wixii ka dambeeya intii wixii la qabto iyo dagaalada imika beelasan wixii la qabto dee allayow meel gaara ku xidha, kuwii horaha ku laaqinaya, kuwii horaha ku dhex darinaya, meel gaara ku xidha, saa doontayna ka yeela. Laakiin arrintani Soomaalidu niyow wallahi weli runta og anigu waxaan is lahaa meelahaas wixii ka dambeeyey 25-kii caqli baa soo noqonaysaan, waxbaa dhaami. Laakiin waxaad moodaa in iska daa halka kuwa jiidda iyo dagaalada iyo Somaliland iyo Hargeysa iyo Burco joogay Musow ciidanka fasaxdaayeen, kuwa halkan inala jooga oo 24 saacadood caqliyeed ayaad la yaabaysaa. Iminka mar dhowtee meel madal sidan oo kale awlixla furo oo laga sheekeynayay habeen dhexdaa ahayd oo aanu laa Awdal arrintooda falanqeynaynin, nina lahaa nabadgelyada iyo waa nabadgelyadu waa laba maarmaan, nabadgelyada in la ilaaliyo dadkoo dhan bay dan u tahay, sidanay dan u tahay, kanay dan u tahay, ayaa haddana dhibin kale kaga baaqaya oo leh Habar Jeclo waa inay isdifaacda, Isaaq waa inuu kacaawo, dagaalka la galaa, waa in la laaya, waa in dagaal la galaa. Waa qofkan goormuu saxsan yahay, goormuu qaldan yahay?
Dadkan uu dagaalka gelinaya iyo dadkan uu nabad baa idin daladahay waa laba isbiis isku xigu labadaha ayuu qofkii. Markaa dadkan iyo weli miyir kuma dhowa, weli dadkan miyir uma dhowaniyo. Anu waxaan u malayn marka Hargeysa ama Burco lasoo ay la yimaado inay dee miyirsanayaan. Intaa ka horeysa anu miyir u dhow ma arkayo ninka iyadoon dagaal dhicin oo beelo nimanka SSC maanta guuta Ilaahay hantisiiyey aan halkaa ay ciidankooda ku hor istaageen, iyadoo waxay doonaan samayn karaya oo ciidan weliba daawadaa oo 120 kilomitir ordayey, min oo kasoo bilow, min kasoo bilow Laascaanood ilaa Og ordayo, 120 kilomitir cararayey, oo haddii lasoo dabagalo ilaa Hargeysa lasii soo gaarayay, kuwa ciddii ka hor timaadaayo kuwa ordaya ay jebinayaan ba iska daa kuwa kale ee eryanayay ayaa halkaa lagaga haray. Dabadeed waxay noogeen colaad dhulka yagiibaa ayaa joognaa, walaalahayo idinkuma soconno, duulnima idinkuma nihin, raalli ahaada, madaayo, weliba waxbana idinma raacsanin. Dee annagu uurashana tirniyo haddaynu Soomaali nahay, ummaddaasi qolaba waxay ku hadlaysa dadka Soomaaliyeedna way arkayaan, ummadda Ilaahayna way arkaysaa. Maalintii ku xigtay Hargeysa Burcaan waxaa laga lahaa Garow waan aadaynaa. Garowe maxaa yaala?
Haa, meene Cabdi.
Aan kuu dhameeyo, aan ku yar lafa qoto, aan dhameeyo.
May, in yar baan kuu saxaya, ikaada waa ku siina. Horta mid baa jirta, mid waxa weeye, maaga xidho, maaga xidho. Haa, mid baa jirta horta. Mid waxa weeye, nimankani maaragtay iyagu maaragtay damaciyay leeyihiin oo maamulka yara biskudiiqa qaybiye ee deegaanada maaragtay maxay ahayd dadka soo dulduga maaragtay kuwa kaasay ilaashanayaan. Laakiin doqmahan maaragtay raa awdale maaragtay kuwan horta kuwan macaga gees sheegaysaa waa kuwii maaragtay habluhu dhaleen oo maaragtay waxay nagu badan maaragtay kuwa habluhu ay dhaleen ee maaragtay maxay ahayd reeraha kale ee maaragtay nagu dhex koraa ciidaa ka badan. Marka kuwaasaa maaragtay masiibo ka shaqeeya oo kuwan Twitterka joogi iyo qaar baad moodaaba dee reer Sheekh Isxaaq maaragtay.
Lafaqate saaxiib, ma ciidankan cusub ee SSP ba ayaad ka sheekeynaysaa? Ayay ku jiraan kuwaas?
Waa ku siinay, oo ku siinaya ikaad mayn oo ku siinay.
SS.
Warhuuga badan baa nagu dhex yeelatay ikaad Siciid
Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waan maqlay ciidan.
Bal ikaada dee waa ku siinaya ikaada dee qudwadan qufad baa cafaad ee dhegeyso horta. Marka kuwo badan oo markaa maaragtay ay nagu dhex maaragtay dhaleen baa jiro oo maaragtay hablaheenu dhaleen oo de xaafadii luuqyada maaragtay kaa kala yaqaanaba oo markaa maxay ahayd masiibadan oo dhan ka shaqeeya. Marka anu waxaan leeyahay nimanka ay Dhulmahanta qabteen, war waxaad qabateen maaragtay shaqaad qabsateen cusub. Haddaad buura leedihin horta, buura ma leeyihin horta ree maaragtay Dhulmaantu buura ma leeyihin horta. Hadni maaragtay haddaad buura leedihiin, buuraha ku qoda maaragtay, laamiye ku sameeya. De shaqaale maaragtay adduunka maaragtay wax ku shaqeeyo oo bilaash maaragtay kugu shaqeeya waa fiican tahay. Dee hadiyadna way inii keeneen mar hadday qoryihii iyo maaragtay hubkiina inii keeneen, hadiyad fiicanna way inii keeneen oo hadiyadaasina maaragtay xaggiina. Laakiin anu waxaan odhan lahaa maaragtay guryaha lagu dhiso, yaan meel inta lagu xareeyo sida ariga xoolo maaragtay cunto loo geyne, oo nimanka guryaha ku dhisa maaragtay oo maxay ahayday dawyada ku sameeyo oo maaragtay maxay ahayday boholaha ku aasa maaragtay meelaha haddaad boolo badan leedihiin boholaha aasa maaragtay oo dhulku maaragtay hadhow toole waanu usoo dalxiis tegaynaa insha Allah. Marka maaragtay kuwa duqmaha ayaga maaragtay ayaanu halkaa maaragtay waxay sameeyeen waanu usoo daawasho tegiyey. Marka anuu saa sameeya odhan lahaa maaragtay mar haddii kii halkaa dhidiiqiye ee iska dhidiiqiye ee maaragtay halkaa taga. Laakiin anu mid baan ogaho kuwan halkan jooga ee Twitterka maaragtay maxay ahayde isaaqa la ismooday ee maaragtay meelahan ka nacnacleeya waa kuwa ugu fulaysan maogtahay, waa kuwa ugu fulaysan. Kuwan xabad ma tegi karaan maogtahay, inaa meelaha maaragtay loo soo tuurtuuro iyo waxaasay rabaan, laakiin xabad tegi maayaan kuwani maaragtay. Marka waxaan soo dhow ku soo Cabdirashiid oo dhamayso oo maaragtay bal dadka kale aan soo dhaweynaya garaadkii garaadadii bay nala joogo oo bal inay Rabnaay.
Waan arkaya. Waad mahadsan tahay. Warniyo annagu iminka maanta iminka dagaalkii bishii 25-kii dabadeed dagaal ka dhexeeya wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax kale oo meeshaa ka dhacaya ma jiro oo ma ogin. Annagu waxaan ognahay dagaal beelaysan, beelaa isleynaya, dee beelina beel waxay usoo raacday waa qalad.
Anigu nimanka SSC waxaan leeyahay, war ninka aad ku aragtaan dagaalada, dagaalkaa beelaysan iminka ee socda ee ama Awdal sheegta ama meel kala sheegta, fidyana ha ka soo duubina, waxbana ha ka duubina, halkaa uu joogo ku dila. Waxaanaan oran ma jiro intaa aanu ka maqannahay, intaa dagaalku 25-kii ka soo dambeeyey. War intii garaadka lahayd waanu la hadalnay, calaamad baan intii aan karaynay aan gaari karaynay ula hadalnay, si kastoo aan uga soo meeshaa dadkaa looga soo saari karayo waa isku daynay. Intii kasoo bixi karaysa weliba ugu dambeyd way iskaga timiday. Waxoogaa kooban baa ku haray, waxoogaagaasi waxa weeyi halkaana waxay ku ahaayeen beerafalayaal iyo shaqaale. Idinkuna ama shaqaale ka dhigta ama laaya ama aabahood kuwa sameeyo.
Hade hadda waxay dee SLMtay u shaqeeyaane maaragtay.
Beeraad is haysaan.
Yani
Beel baad is haysaan, ilmaadeerayaal, siday nimankaasiba u sheegeen. Haantu guntay ka tolantaa. Maalintii khayr Allah siiyo nimanka garaadadu yidhaahdeen, war annagu nabad baan rabnaa, walaalahay waxba idinkama rabno. Muuse oo madaxweynaha SNM ma qarsan ee wuxuu lahaa waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa maleeshiya beeleedka ay subaynaysa ee madaniga ah. Markaasuu ku dhegeliya halkan intuu kuula yimaado kuula odhanaya beel baa lagu soo duulay. Dadka maxay u haystaa miyo?
Kuweenana ku mashquulina, kuweena waa toqobaha, waa iska caadiya.
War kuweena ma aha, kuweena kama hadlayo. Nimankan dhul baa lanagaga soo duulay, dhul baa dad nimankan shalay markii la leeyahay dhulkooda man lagu dhex hooyo gobla mana waa nin soo socdana ilaa Hargeysa kaale idinkaaba waxaanba idinkaa isugu wacan maan aaminsanahay. Waan rabnay iyo waan nabad baan doonaynaa iyo waan maxay. Waan intaa iga gaarsiiya garaadada wari alaskow ilaa Burco soo socda war ilaa Hargeysa, sidaasi aan hayo nabada ku imanayso. Waayo arrintii dhacday haddii lagu baraarugo, haddii lagu miirsan waayo, ma aaminsan wax kaloo dhaco miyirka soo celinaya inuu iman doono, ma aaminsani.
Haa, bal waan siinayaa, bal maaragtay Siciidow niyo, bal Siciid baan siinayaa, bal sug. Waxaan maqlay niyo in maaragtay ay dadkii nagu bateen oo de waxbana unahayn oo maaragtay magaalada Hargeysa dhexdeeda maaragtay xayraamoyin ku wada noqdeen. Marka waxaa isleedihiin niyo, waxaan maqlay xabaddu mal meelaha iyo inay ku dishiya inay nimankaa Dhulmaantay qabtaan oo ay meelaha maaragtay shaqaale cusub ka dhigtaan iyo waxba. Arrinkaasaa maaragtay tashkiiladaasaa degteen baa la yidhi, bal maxaa ka jira? Bal soo dhow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyinba, xubnaha sharafta iyo karaamada leh halkan ku jira oo ugu horreeya abtiga cunayo, waan idin salaamaya aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, dee waxa weeyaan ninka la yidhaahda Mr Cabdi ee u dambeeyey hadlayay, waxaan leeyahay waa halkii Hadraawiye, docdu waama maaha ee dirir baa ka socota ee firdhisada iskaga durug. Cabdi, docdu waama maaha ee dirir baa ka socotee firdhisada iskaga durug. Niyow, waxaynu ogeyn SSC waxaa ka soo daba baxay SSB. Marka dee rag iskuraye waxani waa dagaalka laftiisa commerciala lafaqatow oo waxa weeyaan sometimes baalku waa industrial. Shirkadda adduunka ugu faa'iidada badan ee ugu profitka badan waa shirkadda mashiinka dagaalka. Marka the new waxay gashay Horn of Africa, new stage bay gashay, new maxaanku idhaahdaa, haddii eeba ku roon yahay adduunyada tiknolojiyadiiba iyo.